Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan guddida dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay 17-kii bishan Julay. Shacabkan ayaa aragtidooda ku aadan guddida dib u heshiisiinta la wadaagay TV-ga caalamiga ee SAAB, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii dee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahayn wadahadallo soo socday, inkastoo intii dowladdan u dhalatay ay caqabad iyo carqaladi soo wajahday. Marka anigu waxay la tahay wadahadallada in kor loo sii qaado, wax shuruudo badan aan la isku xidhin, si dhaba loo wada hadallo. Guddigana dee ciddu dowladda federaalka cidda usoo magacaabanaysa iyada xaq u leh, Somaliland iyada xaq u leh. Marka waxaan qabaa in maaragta wadahadallada kor loo sii qaado oo intaa laga sii badiyo si xal waara loo gaadho, haddii kale isjiisiidka badnaanaya. Marka Somalilandna inay hesho maaragtay waxay doonayso iyadoo wadahadal la marayo, Soomaaliya laftirkeeduna ay hesho waxay doonayso iyadoo wadahadal loo marayo ayaan anigu jeclaan lahaa oo aan waqtiga la dheereen. Marka anigu guddiga waa soo dhawaanaya, waxaan isleeyahay in la wada hadlay fududaynaysaa.
Guddidan u magacaabay runtii kama turjumaan masiirka dowladda Somaliland. Somaliland hore macnaha way horu martay, kamana qayb qaadan karaan macnaha wadahadal iyo waxyaabo noocaasa. Macnaha guddidani kama turjumi karaan masiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ka xumahay inuu madaxweyne Farmaajo inuu ka qayb qaato duminta iyo maxaan ku dhahdaa carqaladaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u taageersanahay in macnaha xukuumaddu ay ka hadasho, islamarkaana ay ku gacan saydho qalalaasahan uu ku wado madaxweyne Farmaajo Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida madaxweynaha Soomaaliya magacaabay ee wadahadashiinta Soomaaliya iyo Somaliland, anigu fekerkayga waxaan u arkaa horta wax wanaagsan oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay, waayo Somaliland waad aragtaa markabkii u siday xoolaha uu xaniban yahay. Soomaaliya inay ku biirtana waa wax wanaagsan, iyadana u fiican, meel kastana waa u furmaysaa, xataa ictiraafkay ku helaysaa hadday Soomaaliya la hadasho Somaliland. Waxa weeyaan haddaan Soomaaliyaba lala hadlin, xaggee ictiraafka laga helayaa? Magini baa laga keenayaa? Waa in ictiraafka waxaa laga helayaa Soomaaliya oo lala heshiiyaa laga helaya ictiraafka, waayo Somaliland wadahadalka ha ogolaatay. Aniguna wax wanaagsan baan arkaa madaxweynuhu guddidu u saaray Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda.
Wadahadallada uu Farmaajo magacaabay annagu ma aragno guddi, ma aragno guddidaasi guddi wax xalinaysa ee guddi dagaal inuu magacaabay baanu aragnaa sababo jira awgeed. Waayo dhe taariikhda 60-kii haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu ahayn dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Haddana se dib baa la isugu noqday, dib baana loo soo kala noqday. Waxaan leenahay guddida iminka uu Farmaajo magacaabay ma aha guddi ka xallin karta arrimaha haatan taagan, ma aha guddi khilaaf xalineed, waa guddi dagaal baanu leenahay.
Arrintaasna waa arrin ma garanaysaa aan wax taraba u lahayn Somaliland. Waa arrin iska dhalanteeda awalba dee arrimahaas oo kale waa iska odhan jireen. Hase ahaatee maamulka Xamar dee beryahanba waynu ognaho wuxuu ku howlanaa sidii uu ma garanaysaa u curyaamin lahaa dalkeenna, oo ma garanaysaa hadday tahay xoolihii maalintii dhoweyd markabkii xoolaha ee ay ku xanibeen Sacuudiga oo kale, oo xoolaheenna cunaqabateyn bay ku hayaan. Sidoo kale waxaa jirta iyana inay lacagteenna ay iyana ay u digeen oo yidhaaheen lama samayn karo lacag Somaliland leedahay. Oo
Somaliland maalin bay goosatay jamhuuriyaddeeda ku la baabaxday 91-kii. Mar baynu heshiinay, markiina way isfahmi weynay, waynu kala noqonay. Marka waxaan leeyahay annagu Somaliland intaasaanu madax bannaanayn, calan Somaliland waana la aqoonsan yahay, Ilaahay baanu aqoonsan. Waxaanu leenahay wax wadahadal aanu la geli doonaan ma jirto saacadda laga bilaabo, laakiinse Farmaajo waxaan leeyahay arrintaa xaal ka bixi mudane madaxweyne.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.